Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran Cilmi Waar Media, marka la soo dhawaada. Aad iyo aad aa umahadsanta haddii aad nala joogto. Haddii aad naga cusubtaa, fadlan subscribe saar Cilmi Waar Media, gambaleelkana furo si aad u hesho warbixinada aan mustaqbalka soo geliyo. Haddii aad leedmo, asxaabtaadana la wadaag si uga faa'idaystaan sida adiguba aad uga faa'idaysatid. Haddii aan sii gudagalo warbixinada adina hayo, arrintii lacagtii labada xisbi iyo Aqalka Cad weli waa laysku mari laayahay. Shalay ugu dambeysay wadahadaladii wax natiijaha kama soo bixin. Hanjabaado ayaa Aqalka Cad ka soo baxaysa oo ah haddii ilaa iyo Jimcaha ay labada xisbi ay wax isku raaci waayaan, in madaxweynuhu uu isticmaalo awooddiisa, islamarkaana wareegta uu ku soo saaro in la kordhiyo lacagta unemploymentiga iyo in la kordhiyo arrinta ah in aan dadka guryahooda laga saari karin. Arrintaasi oo sharci ahaan haddana xubnaha Dimuqraadku ay muran ka keenayaan, ay leeyihiin madaxweynuhu awood uma lahan inuu sidaas sameeyo. Haddaba shalay wadahadaladii kadib maxaa dhacay? Markii wadahadaladii ay natiijo la'aan kusoo dhammaadeen ayaa waxaa warbaahinta la hadlay dhinacyada wadahadalada uu socday Aqalka Cad. Afaya ninka Aqalka Cad u qaabilsan madaxa shaqaalaha ee chief of staffka oo la yihahdo Mark Meadows oo shalay CNN la hadla, waxa uu sheegay in ilaa iyo Jimcaha haddii laysku raaci waayo oo go'aan la gaari waayo, wax lacagaba aysan jiri doonin, sida uu sheegay. Haddana sidoo kale Aqalka Cad madaxweynaha ayaa wuxuu ku hanjabay in isagu awooddiisa u isticmaali doono, maadaama uu Dimuqraadiyiinta ku eedeynaya inay hortaagan yihiin lacag dadweynaha la siiyo iyo in la kordhiyo in dadka guryahooda aan laga saari karin iyo lacagta unemploymentiga in la yareeyo. Waxa uu sheegay in awooddiisa isticmaali doono, wareegta kusoo saari doono in dadka aan guryahooda laga saari karin iyo lacagta unemploymentiga uu isagu kordhinayo sidii ay doonayeen 200 uu ka dhigi doono. Laakiin Dimuqraadiyiintu waxay leeyihiin iyaguna waxaa dhibka keenay waa Republicanka, waayo waxa ay shir jaraa'id oo maanta ay qabteen Chuck Schumer iyo Nancy Pelosi saaka ay qabteen ay ku sheegeen in 83 maalmood ay kasoo wareegatay markii sharcigoodii HEROES Act oo 3da trilyan ahaa ay ansixiyeen. Intaasina ay la hadlayeen Republicanka oo ay doonayeen, ay sheegayeen in wadahadal ay diyaar u yihiin, laakiin iyagu ay dhahayeen balaan aragno sida xaaladda isku besho. Pelosi iyo Chuck Schumer labadaba waxay sheegeen in Republicanka iyo Aqalka Cadba aysan ogsooneyn oo aysan ka dhaadhacsaneen awoodda amaba dhibaatada ay dadka markay Maraykanka ah ay ku jiraan, inta ay la eg tahay dhibaatada dadka Maraykanka ay ku jiraan, dhibaatada dhaqaale iyo sidoo kale tan caafimaad ee waddanka ka jirta. Waxaana sidoo kale hadda la leeyahay Dimuqraadiyiintu waxay taagan yihiin lacagtoodii 3.4 trilyan hala ansixiyo, Republicankuna halkoodii trilyan ayay taagan yihiin. Marka wadahadalku labada dhinacba halkaasi ayay taagan yihiin. Nancy Pelosi waxay sheegtay in wadahadallada horumar laga sameeyey, iftiinka ayaan u jeedahay leedahay, laakiin ma ogi iftiinkaas ilaa inta uu la egyahay, iyadoo haddana ilaa iyo Jimcaha uu madaxweynuhuba leeyahay haddii go'aan ay gaari waayaan anaga ayaa awooddeeda isticmaalaya, lamana oga madaxweynaha awooddiisu inta ay la ekaan doonto. Marka Dimuqraadiyiintu waxay leeyihiin rajo wanaagsan ayaan ka leenahay in go'aan la gaari karo, laakiin labada xisbi mid weliba kan kale ayuu ku eedeynaya inuu hor istaag ku sameynayo lacagtaasi la doonayo dadweynaha in la siiyo. Marka labada dhinacba hadda wadahadaladoodu way sii socdaan ilaa iyo Jimcaha oo berri ah ayaana laga warsugayaa go'aanka ay gaaraan. Haddii ay gaari waayeen, xaalku siduu noqon doono? Ma Aqalka Cad ayaa awooddiisa isticmaali doono oo la leeyahay awoodba uma lahayn inuu isticmaalo iyadoo cod oo laga haynin Kongareeska, mase wada heshiis ayay gaari doonaan? La arki doonee maalinta berri ah waxyaabaha ka soo baxa. Haddii aan sii gudagulo arrimaha cudurka coronaviruska, warbixino badan ayaan maanta idinka hayaa. Shalay kiisaska la helay waddanka 52,655 kiis ayay ahaayeen. Dhimashada shalay waddanka dadku geeriyoodana 1449, waa dhimashadii ugu badneed ee muddo hal maalina la diiwaan geliyo. Laba gobol ayaa hadda kiisaskooda laleeyahay sare ayuu sii kacayaan, 23 gobol hoos ay u dhacayaan, 24 gobolna waa dhexdhexaad xaaladooda. Gobolka Florida ayaa ka mid noqday gobolada kiisaskiisu half a millionka ay gaareen. Maalmahanba waa la hadalhayay maadaama kiisaskiisu ay sare u socdeen. Horey California ayaa 500,000 oo kiis u gaartay, hadda Florida ayaa shalay hit garaysay amaba gaartay 500,000 oo kiis oo laga diiwaangeliyey gobolkaasi, halka sidoo kalena Texas ay qarka u saarantaha maanta ama berri laga yaabo in half a million ay gaarto, 477,000 ay kiisaska gobolkaasi ay marayaan. Haddii aan eego dhinaca kiisaska, 4,800,000 ayaa hadda kiisaska Maraykanka ay marayaan, halka sidoo kalena 158,300 ay dhimashadu marayso. Waxaana 4 milyan ay kiisasku ay ku dhow yihiin Maraykanka, halka sidoo kalena 160,000 ay kusii dhadhowdahay dhimashada dadka cudurka Maraykanka ugu geeriyooday. Caalamka kiisasku 18,800,000 ayay hadda marayaan, 19 milyan ayay qarka u saaran yihiin, halka dhimashaduna ay 708,500 ee hadda marayso guud ahaan caalamka. Marka haddii aan eego arrinta baaritaanka cudurka ayaa maalmahan muran weyn uu ka taagnaa oo laleeyahay gobollada qaarkood waxaa gabaabsi ku ah qaabkii qalabkii dadka lagu baarayay iyo sidoo kale in si deg deg ah lagu helo natiijada qofka marka la baaro inuu cudurka qabo iyo in kale, oo isbuuc iyo 2 isbuuc ayay qofka jawaabtu ka maqnaataa ayaa la leeyahay. Haddaba toddoba gudoomiye gobol oo gobolada Maraykanka ka mid ah ayaa hadda heshiis gaara waxay la saxiixdeen shirkada gaar loo leeyahay si ay u helaan qalabka dadka lagu baaro oo si deg deg ah jawaabta ay ku heli karaan. Gudoomiyaha gobolka Maryland oo hadda madax u ah gudoomiyaasha xiriirka gudoomiyaasha gobolada wadanka Maraykanka dhan ee 50-ka gudoomiye u ah, gudoomiye Kasta ayay doortaan uga wareega ayaa waxa uu ku dhawaaqay in toddoba gobol oo guddoomiyaashooda isugu jiraan Republican iyo Democrat ay heshiiskan saxiixdeen oo shirkad gaar loo leeyahay ay la saxiixdeen, islamarkaana 500,000 oo tijaabooyinka qalabka wax lagu baaraa gobol kastaba la siin doono, waxaana ku kacaysa lacag dhan 3.5 milyan oo dollar. Waa markii ugu horreysay ayaa leeyahay istaraatiijiyad inta leeg ama heshiis inta leeg ay guddoomiyaal gobol ay saxiixdaan iyadoo dowladda dhexe ay ka maqan tahay. Waxaana sidoo kale guddoomiyaashaasi ka mid ah aan guddoomiyaha waa goboladaas waxaa ka mid ah gobollada Maryland, Ohio, Michigan, Louisiana, Virginia iyo sidoo kalena gobolka South Carolina oo la leeyahay waa gobollada hadda saxiixday, iyadoo guddoomiyaashuna ay sheegeen in laga yaabo in guddoomiyaal kale ay ku soo biiraan gobollo kale maalmaha ama toddobaadyada soo socda. Marka waa heshiis ay guddoomiyaashaasi la saxiixdeen kadib markii ay sheegeen in dowladda ay siin waysay qalabkii dadka lagu baarayay, maadaama kiisaska cudurka coronaviruska ay gobolladaasi si aada ay ugu badan yihiin. Haddii aan u gudbo gobolka New York, gobolka New York waxa uu ahaa xudunta cudurka coronaviruska bilihii March iyo Abril iyo May, laakiin hadda gobollada kiisaska ugu yar ee cudurka laga helayo ayuu ku jiraa gobolka New York. Hadda marka tallaabooyin ayay qaadayaan. Duqa magaalada New York ayaa shalay waxa uu ku dhawaaqay in qof kasta oo gobolkaasi soo galaya foom laga buuxin doono, 14 maalmoodna la karantiili doono. Waxaa la weydiin doonaa qofka su'aalo ku aadan halka uu ka soo galay, haddii ay baabuur ku soo galay, haddii uu cirka ka soo galay, diyaarad ku soo galay, haddii uu badda ka soo galay, markab ku soo galay. Waxaasoo idil ayaa la weydiin doonaa qofkana, dabagal ayaa lagu samayn doonaa. Haddii qofka taleefankiisa xitaa laga qoro oo la waayo, guriga adresska uu sheegay ayaa lagu booqan doonaa. Waxa uu sheegay in buundooyinka iyo goobaha dhulka hoostiisa, tareenada, meel kasto ciidamadu ay dadka ay istaajin doonaan baabuurta kusoo gelaysa, islamarkaana su'aalahaasi la weydiin doono. Waxaana 35 gobol dadka ka imaanaya oo gobolada hadda ay kiisasku ku badan yihiin ayay saameynaysaa. 35taasi gobol qof kasta oo ka yimaada oo gobolada idiin muuqda, qof kasta oo ka yimaada waa la istaajin doonaa ayaa la leeyahay. 14 maalmood ayaa la karantiilin doonaa. Qofkii karantiilkaasi ku xadgudbana lacag 2,000 ilaa iyo 10,000 oo dollar waxiisa ayaa la ganaaxi doonaa. Marka waxa uu sheegay in istaajinta baabuurta ay random noqon doonto, toddobadii ilaa sideeddii baabuur oo martaba mid ka mid ah ayaa la istaajin doonaa ayaa la leeyahay. Ma ogeysay gobolka New York arrintaasi ay u handle garayn doonaan, laakiin waxay doonayaan inay ka taxdiraan in gobolka New York uusan kusoo laabanin sidii uu noqday bilihii lasoo dhaafay, maadaama cudurka gobolka New York hadda la xagamay. Magaalada New York City oo keliya 231,000 oo kiis ayaa laga helay, 23,027 qof ayaana ugu dhimatay. Guud ahaan gobolka New York marka 422,000 oo kiisa laga helay, 32,422 qof ayaa gobolka New York oo keliya cudurkan ugu dhimatay. Marka hadda way xakameeyeen, waxaana ay leeyihiin ma doonayno in arrintaasi ay dib noogu soo laabato. Sidoo kalena gudoomiyaha gobolka New York Andrew Cuomo ayaa isaguna shalay waxa ugu baaqay dadka taajiriinta ah ee ka qaxay magaalada New York inay dib ugu soo laabtaan. Waxa uu sheegay in dhaqaalaha gobolkaasi ay gacan weyn ka geysan jireen dadkaasi taajiriinta ah. Kadib markii dembiyadu ay ku bateen gobolka New York, dhaca uu ku batay, ayay dadkaasi waxay u qaxeen meelaha ay ka mid yihiin Hamptons iyo sidoo kale goobo fara badan oo ay ka mid tahay upstate New York iyo Connecticut iyo New Jersey. Marka waxa uu leeyahay dib ugu soo laabta gobolka, isagoo sidoo kale kula kaftama uu yidhi xitaa anaa cabitaan idii iibin doono oo cuntada idii karin doono, please dib ugu soo laabta. Wuu ka baryey inay dib ugu soo laabtaan gobolka New York. 420,000 oo dad taajiriin ah ayaa waxa leeyahay waxay ku nool yihiin, maalqabeenno ah, waxay ku nool yihiin gobolka New York. Marka markii booliska miisaaniyadiisa 1 bilyan laga dhimay oo dilalku ay soo bateen, dhacwa uu batay, boobka uu batay, ayay dadkaasi gobolka New York ay ka carareen. Haddana waxa uu leeyahay uu ka baryayaa inay dib ugu soo laabtaan gobolka New York si dhaqaalaha gobolkaasi uusan hoos ugu sii dhicin, maadaama hadda gobolka dhaqaalihiisa uu meel aada u xun marayo. Marka waa warbixinadii ugu dambeeyey ee guud ahaan waddanka ka jiray oon soo koobay, iyadoo weliba hadda labada xisbi iyo Aqalka Cad ay maanta wadahadallo culus ay leeyihin oo ku aadan qaabkii lacag dadweynaha loo siin lahaa, maadaama ismariwaaga labada dhinac uu taagan yahay weli, islamarkaana weli wax laysku raacay aysan jirin. Mid welibana uu leeyahay horumar ayaa la sameeyey, laakiin labada xisbi mid weliba kan kale ayuu ku eedeynayaa in isagu uu hortaagan yahay wadahadallada. Laakiin la arki doonee waxyaabaha ka soo baxa ilaa iyo Jimcaha ayaana ugu dambeyna. Haddii ilaa iyo Jimcaha waxay isku raaci waayaan, waxaa laga yaabaa in lacag la'aan ay dhacdaba oo dadweynaha aan lacag la siinin. Laakiin Dimuqraadiyiintu waxay leeyihin lacag la'aan ma dhici doonto, dadweynuhu lacag way heli doonaan, halka sidoo kalena dhinacyada kale ay leeyihiin. Waa saaxiibkiin Cilmi Waare oo idin leh is arag maqal dambe intaan mar kale kulmi doono, sidaa iyo nabadgelyo.